Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilligaani waxa uu ku wadaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sidii tababaro kala duwan loo siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka mid noqonaysa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shir jaraa'id Muqdisho maanta uu ku qabtay Sareeyo Guuto Axmed Maxamed Maxamuud Garaar, taliyo ku-xigeenka hogaanka qorshaha iyo tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha ciidanka lagu biirinayo dhalinyaro aqoon-yahan ah, kuwaasoo xilligan u diyaarsan inay ka qayb qaataan amniga dalka Soomaaliya.
Maanta oo taariikhda ay tahay 8 bishii October 2019, waxaan halkan ka bilownay qorista ciidanka booliiska cusub, taasoo daba joogto ogolaashihii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed warqaddii taariikhdeeda ay ahayd 2 October 2019 ee laga baafiyey raadiyaha qaranka. Xaqiiqdii waxaan rabaa oo keliya inaan maanta aan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta danaynayso inay ku soo biirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ay ka qayb qaadato horumarinta geedi socodka nabadda lagu soo dabaalaya dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed asagoo fulinayo talooyinka iyo tusaalaha qaranka, madaxa sare ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu go'aansaday in la qaato ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, haystana shahaadooyinka dugsiyada sare ee la xaqiijiyey, iyo ardayda haysato waxbarashada dugsiyada sare wax u dhigmo. Wax u dhigmo markaan leenahay meelis macnaheedu waxay noqonaysaa ardayga haysto diploma, experience shaqo meelo kala gedisan, kuna darsaday muuqaalka fiican ee laga raba askariga booliiska cusub inuu noqdo, waa qaadanaynaa. Marka shuruuddeenna kuma xirna oo keliya in hoosta laga xariiqa qofka inuu haysto shahaadada dugsiga sare, laakiin shahaadada dugsiga sare iyo wixii u dhigmaba waa qaadanaynaa. Sidaa la socotaanba, halkan maanta aan joogno waa akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiye. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay dhalinyarada cusub ee ku soo biirayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed in halkan laga fududeeyo howlahooda. Xafiiskan wuxuu furanayaa marka laga reebo maalinta Jimcaha, 6da maalmood kale asbuuco, 8da aroornimo ilaa iyo 16ka galabnimo ama 10ka saac oo galabnimo wuu furanayaa. Waxaana diyaar ku ah saraakiil aqoon iyo xirfad u leh xulashada iyo ka jawaabista baahiyaha gaarka ay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo kusoo biirayso ciidanka, si ay ugu xulaan shuruudaha looga baahan yahay, ayada oo aan jirin wax haba yaraatee kala sooc ah ee qofku uu ku heli karo kuna ugu soo biiri karo kuna heli karo oo keli ay tahay waxyaabaha looga baahan yahay. Fursaddan waxay u furan tahay oon rabaa dadka inaan gaarsiiyo, cod dheerna ku gaarsiiyo, in ay u furan tahay 18ka gobol ee Soomaaliya. Ma ahan Muqdisho, ma aha koonfurta Muqdisho, ma ahan maamul goboleed gooni ah. Jamhuuriyadda 18ka gobol ee Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kambooni inta udhexayso, way u furan tahay fursaddan. Shuruudaha qofka looga baahan yahay inuu shahaado haysto iyo inuu wax u dhigmo keensado, damaanad cad oo ku filan oo aad loo xaqiijinayo, damaanadaas oo ah qof booliiska ay aamini karaan, Britain ay u dabageli karaan wixii ku soo baxa qofku asiga shaqada keenay. Ma odhanayno nabadoon keligiis, ma odhanayno madax dhaqameed keligiis, ma odhanayno sarkaal keligiis, ma dhe, laakiin marka laga reebo xildhibaanadeenna qaranka sida senatoorada iyo xildhibaanada, wasiirada, marka laga reebo dhammaan hay'adaha kale dowladda ma adkaynayno, because waxaan baahi badan u qabnaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ay qaataan fursadda shaqo ee dalkooda ay ka heleen. Dadka maalmahan waxaan rabaa dib inaan u noqdo maalmahan aniga dadka inta badan Facebook la xiriiro oo commentsida fiiriyaan kamid ah. Markii warqadan la geliyey Raadiyo Muqdisho, Facebookyada lasoo dhigay comments fara badan baa laga bixiyay. Commentsidaasi wax badan oo na saacidayna way jireen, wax badan oo na challenge garaynayna way jireen. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo kuwa na challenge garaynay. Kuwa oo annaga na support gareeyey way mahadsan yihiin, kuwa na challenge garaynay way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ardayga ka soo baxay dugsiga sare inuu ku biiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yes, waa soo dhaweynaynaa. In darajo la siiyo u qalanta aqoonta 12-ka sano wax soo baranayay waxay ku xiran tahay dhammaadka tababarka iyo shaqada marka uu bilaabo wuxuu la soo baxo oo la yimaaday ku xiran tahay. Wuxuu asiga keensado oo ka mutaysto shaqada booliiska iyo u adeegada bulshada Soomaaliyeed ayay ku xiran tahay. Promotion ama dalcaad lagama bixin karo meel cidlo ah. Booliiskana wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc la ilaalinayo. Sidaas awgeed darajada ayadoo bixaysa, laakiin waxay ku baxaysaa si sharciga ku baxaysaa. Ardaygay mutaysto, shahaadada dugsiga haysto, shahaadada dugsiga haysto, ku darsado kartay iyo aaminimo iyo mataqaanaa wanaag iyo firfircooni iyo muuqaal iyo caafimaad qab iyo qalbi wanaagsan shaqada la soo galo, yes, waxay ku xiran tahay talihiisa proposalka soo qoro ama macallimiinta tababarka gacanta ku haysa. Dhammaadka tababarka waxaa suurtagal in la yidhaahdo tirada intaan la eg waxay u qalantaa in la dalacsiiyo, tirada intaan la eg inay sidoo ahaadaan oo lagu qaato dabla buuxdo. Marka wax dhibla ma aha, simple, wax oo dhibla ma ahan in la qaatana, dembe ma ahan in la dhaafana dembe. Laakiin dadka waxaan khiyaar gelinaynaa, waxaan rabnaa inaan caddayno oo dadka aan ku khiyaar gelinaynaa, kusoo biirista ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa nin iyo ikhtiyaarkiis. Qof la qasbaa ma jiro. Qof kasta, arday kasta oo dugsi sare haysto ama shahaado u dhiganta haysto ama way aragnimo u dhiganta haysto oo kusoo biiro ciidanka booliiska, marka uu kusoo biiro sida ku qoran shuruudda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saxiixay, waxaa loo aqoonsanaya markuu akademiyada galo, uu shuruudaha buuxiyo, leyla dablo tababar buuna galayaa. Tababarka dhammaadka markuu guulaysto la sameeyo xafladda qalinjabintana, waxaa loo aqoonsanayaa dable buuxo ciidanka booliiska, wuxuuna yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yeelanayo ayuu yeelanayaa. Ciddii la timaada wanaag iyo horumar inta tababarka uu socdona waxay ku xiran tahay madaxda gacanta ku haysa, macallimiinta maamulayso, waxay kasoo bixiyaan. Ma doonaya inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan rabaa bis inaan daaha ka qaado qof walba wuxuu shaqaysto inuu helaayo, in fursadda loo siman yahay, dhammaan gobollada inay kasoo qayb geli karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka iftiimiyo, marka aan shanta cisho Raadiyo Muqdisho labadii bish markaa gelaya 5 cisho aan qabsanay. Shantaas cisho ma ahan qoristaa ku dhammaanayso, ogeysaska la bixinayay ahayd. Laakiin dadka Soomaaliyed waxaan sheegaynaa 14 days oo hadda naga dambayso fursadaan siinaynaa. Anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya-xigeenada iyo kaygaba, waxaan rabaa inaan adii xaqiijiyo 14 cisho oo maanta ka dambayso fursaddan waa idiin furan tahay. Qofkii gobolka imaanana waa kasoo gaari karaa, qofkii dalalka dariska imaanana waa kasoo gaari karaa, qofkii Xamar joogana waa kasoo gaari karaa. Waa fursad ay u saman yihiin. Ma doonayno in la yidhaahdo waqtiga ayaa nagula cariiray, xilligii la sheegay waqtiga wuu gaabnaay, waxaa loo faa'iideynayay dad gaar in la yidhahdo ma rabno. Waxaan codsanaynaa inaan dhaliil la iska sheegin, ceebna la iska sheegin. Fursaddaas waa loo sameeyahay in laga soo qayb galo insha Allahu ilaah idamkiis. Waxaana lagu shaqaynayaa xafiiska Generaal Kahi, akademiyada booliiska Generaal Kahi, ex School Police, oo ku yaalo degmada Xamar Jajab, kuna dhow dekada weyn ee Muqdisho. Dadkaan aqoonan rabaa saas inaan ugu sheego. Waad mahadsantihiin. Shirkeena jira intaasuu ku saabsanay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.